Sadkeeyey.
Maya, waxaa la yaabay maamadaneeto oo Farxiyo Kabayare la dhahayo, mar walba maxay qof ooga lulataa?
Runta inaan sheego, nin raga oo caruur dhalay, caruurtiisi lagu dulcaayay, kii tibaataa la dhahay, kinga ma tihid, kinga xaa ka og tahay, unukaa kinga unukale maa taagnaayhaysaa, adoo ureysa aqri lagu geenaya.
Wallaahi 10kii dambe Ramadaan waay, oo bilaahi oo tallaahi 99-ka magaceha Allah baan ku dhaartay, hadday Farxiyo Dayax Dalnuurshe haddii saa xariijin loo saaro niyuusyada Minnesota iyo meel walba waa ka soo daynaynaa.
Assalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Idinkoo caafimaad qaba muuqaalkana daawata ayaan idin rajeynayaa. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalkan like gare, sidoo kale subscribe saa channelkeena si 300,000 u gaarno. Muuqaalkaasna ayaa ku duubaya, waa mahadsantiin. Waaya, waxaan ku fiirinayaa laba qodob. Qodobka hore waa caruurta Luul xaggee u dambey doonto, maadaama 4 maalmood ka hor ay soo gudbiyey muuqaal nin ganacsada u ballan qaaday leyn dibadda ah. Maxaa kusoo kordha leynkaasi? Familka ma ka jawaabeen? Qodob kaleetana waa xaggee ayuu marayaa dagaalka Dayax Dalnuurshe reer Somaliland oo meel xun gaaray iyo Farxi Kabayare oo ayadana mataqaanaa tallaabo xun ku dhaqaaqday, ayadoo macquul ay tahay in markii ugu horeysa Muqdisho laba fanaan qabiilkooda isku dagaalaan. Cajaayib. Qodobka waxaa marsanaynaa qayb dambe. Qodobka hore waa caruurta Luul. Horta bir Ramadaan lagu jiraa, 10kii dambe caruurtan ugu soo duceeya inuu Ilaahay cadaalad siiyo, cadaalad kule aakhira taalahay. Nin ganacsada lagu magacaabo Xuseen Cali ayaa soo gudbiyey maalin hore oo u ballan qaaday caruurtan inuu ku kaxee doono barnaamijka cusub ee lagu magacaabo Group 5-ka Mareykanka hadda bilowday. Haddaba ninkii ganacsadaha qoraal kaloo soo dhigay Facebook isagoo leh familka wax codsi ah igaaga miimaan. Ani xataa muuqaalkaa soo gudbiyey, falcelintiina waa aragtada, waxay soo qoreen ayagoo leh caruurta waa yaryihiin, yaa Maraykan la geen ayaga keligood, maadaama ninkan uu ballan qaaday in ayaga oo kaxee doono. Haddaba waxaa leeyahay aabaha dhalay Luul ilmahan wuxuu u wadaa Turkiga, markii waxbarashadooda 3 sano kadib ay qaataan Turkiga ayaa loo wadaa, taasi oo baabiinayso in ilmahan Maraykan la geey doono. Ani xataa ma qabo ilmaha waa yaryihiin keligoodna in la geeyo America, ani xataa ma qabo. Maxaa yeele hadda ilmaha dhaqankooda waa wanaagsan yahay, diintooda iyo qaabkay u asturan yihiin, gabadha yar qaabka u asturanta, dalkoodii joogaan. Marka xagga haddii la geeyo yani say walaahi noqonayaan. Ninkaas ganacsada waa maasanta ayaa leeyahay. Waxaa dhihi lahaa lacag ugu bedel ilmaha, qarash u baahan yihin wax ku bartaan, Turkigaas un geey, laakiin America iyo xilligan video ayaa go-ay. Marka ilmaha haddii Maraykan la geenaya waxaa fiican hooye iyo aaba inay mid la socdaan, ilmahana labadooda uma joogaan. Marka ninkaas ganacsadaha Xuseen Cali magaca waxaa dhihi lahaa caruurtan qarash ku taakuley, waxbarashadooda iyo guriga degan yihiin, cuntadooda meel saar, taasaa kaga fiican inaa Maraykan geysid. Turkigana waa wadan fiican oo diinta taalo waayo. Okay, ilmahaas halkaas ugu baxaya qodobkooda, waa arki doonaa insha Allah waxay kusoo kordho. Ninkaasi wuxuu leeyahay codsigii usoo gudbiyey ilmahan familkooda ilaa iminka miligaaga soo jawaabay, maadaama qoraalka uu soo dhigay oo lahaa waa kicinaya aa looga jawaabay. Qodobka dambe marka meeshii ugu xumeed ayuu marayaa dagaalka u dhexeeya reer Somaliland iyo Dayax Dalnuurshe iyo weliba Farxi Kabayare iyo Dayax Dalnuurshe. Muqdisho waxaa macquula markii ugu horeysay inuu ka dhaco dagaal u dhexeeyo laba fanaan qabiilkooda. Ilaan Dayax wuxuu leeyahay waa isdifaacayaa, tanna waxay leedahay ciidanaa soo kaxaysanaa oo anaa ugu laandheersan, Muqdishoha ka baxo. Horta ereyga laandheere waa garan lahaan, laba qof isqabsanayso, midaa wuxuu leeyahay Muqdisho ka baxa. War taas ma aha dabeecad fiican yaa fanaan fanaanaad tihiin, Muqdisho ka baxaya meesha keen dad isqabsanaysiin, fanka ahaan isku jafa. Muuqaalada ugu dambeeya daadaatiin waa yaabaysaan, wax laisku reebanayo ma laha. Dagaalka reer Somaliland Dayax Dalnuurshe isaga inuu soo gogobaa rajeynaya. Reer Somaliland waxay leeyihiin Dayax meel aa uga harayno haba yaraatee ma jirto. Muuqaalada ugu dambeeya la daawada, hadalka idinkuma dheerana, idinkuma fogeynaye. Maxaa ka dhihi lahayd arrinta ilmahan in Maraykanka la gee waayo, ninkaas ganacsada uu dhaho waxaa soo jawaab waa waaye? Ma waxaa leedahay ilmahan dalkooda u fiican, mase waxaa leedahay Maraykanka la geeyo? Muuqaalada markaa dhameys kadib yaa kula qaldan Dayax Dalnuurshe iyo Farxi Kabayare? Somaliland iyo Dayax Dalnuurshe ayadana yaa qaldan? Kamatiin wada insha Allah.
Runta inaan sheego, nin raga oo caruur dhalay, caruurtiisi lagu dulcaayay, kii tibaataa la dhahay, kinga ma tihid, kinga xaa ka og tahay, unukaa kinga unukale maa taagnaayhaysaa, adoo ureysa aqri lagu geenaya. Unuka waa kaan America qofaa heshiis la tahay malaha, fanaan kasta waa ku dhufatay. Ina Cabdiraxmaan oo boqorada fanka ah, Hodan Cabdiraxmaan oo boqorada fanka ah, Hodan xataa waa rafacday. Waxaa rabtay inaad ku dayato, waa aqli bay ka aqli badisay. Nimaaciila ay caayaa laguu soo qaado, hoosaa lagaa afuufay. Tolnima haddaa rabta, annaga tolka ayaan haddaba yaray. Dulmiga jooji, nagama awood badnid, dad walaalaa nahay, dad tolaa nahay, aan isceshano.
Tabar yeelo, nin walba tabartiisay qodaxda ugu tagtaa. Kaalaxnimada iyo dulmiga aabbaay iyo iimbayba la fariiso. Walaashay macaanay, runan kuu sheega aabbaay, daba yaray dulmileeyaa tahay, duyuusaa tahay, wax ku ceshtaa weyse. Anigaa kinga iyo koofi xunoo qaloocanoo qojofee in isoo xirato a waxaa mar kasta la taagan tahay ana kaa iskaleh una kaa yeel. Maxaa yeelan kartaa? Xabad malida baa cidda oo filada baa isku haysataa, xabad aa leedaha male, dulmileeyaa tahay, waxna ma yeelan kartidbo. Waxaa wax yeelanaysaa fanaanka qabiil mala abaa.
Wallaahi 10kii dambe Rabadaan waay, oo bilaahi oo tallaahi 99-ka magaceha Allah baan ku dhaartay, hadday Farxiyo Dayax Dalnuurshe haddii saa xariijin loo saaro, niyuusyada Minnesota iyo meel walba waa ka soo daynaynaa. Soomaalida anaa u gudbinaya dowladda, iyadoo American citizen inay qof u hanjabto waa khalad. Ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota deganna baaq baan u diraayaa: baan ha la geliyo, aroos yaan looga yeeranin, meel yaan looga yeeranin, ha la takooro, halkaa ha ku joogto. Bal waa la wada joogaaye, Dayax waxa ku samayso, annaguna Minnesotaan joognaa. Marka iyaduna aroos Minnesota iyo xaflad Minnesota ha ka heesto. Safiya Xaaji.
Aboo, waan ka baxayaa ee hal mar baan wax dhahayaa, hal mar.
Okay.
Sug sug, nabadoonka ha dhamaystay hal mar. Ku soco.
Waxa weeyaan Soomaaliya, hadhow waxaad odhan doontaan xebta shiikha Minnesota jooga baa Farxiyo ka laadlaadayoo dacweeyeyoo kan ku sameeyeyoo newsi u geeyo. Awal baa Soomaalida markay dulim sameeyaane dulimkooda iyo dardaradooda la tilmaami lalahaa rufyaan waaye iyo kan waaye iyo laygu dhegdhegaayo. War tan waa xaq, Ilaahayna xaqa kama xishoodo. Caasimadda Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan baa degan, uma hanjabi karto gabadheeda ciidanka ku jirtuu leeyahay, markhaati baa laga wada yahay. Isku xishood baan leenahay. Qof allay qofkii Farxiyo Kaba Yare reer sharafle bay ka dhalatay, Karinla kibir jabshay oo curadka Hawiye ay ka dhalatay, say maanta uga soo horjeesteen aad baan uga helay. Gobonimada isma qarayso.
Farxiyo Fiska oo waxaan ku iri naag fanaanada oo fanaanad ka qiimo badan aysan jirin codkeeda oo Soomaali, shanta Soomaali meel allaale meeshay tagto fadhiga looga kaco dakana ka gelin bay ayaan dhan haysatay, ay ku caynaysay, wax ay ku caynaysa.
Laga ammaan helay.
Balkaalshay gabar guur xalaala gashay, ninka guursatay ayadaa habi ku ah. Farxiya hadday ninkaa iska fur, ninkaa iska fur, ay ninka wiilkan ku nagaaday ayaan dhan bay ka daba laalaaday caynaysa hadday sharaf leedahay. Marka naagta attention
Ah, abaayo
Waa idin salaamay.
raadis waa.
Abaayo wax yar ma hadli karaa? Waan iga degayaa one su'aal la rabo inaan weydiiyo.
Ku soco.
Salaamu calaykum, see tihiin?
Wacalaykum salaam. Su'aal hana weydiinin, meeshaa falaaqay annaga aakhirima joogno.
Maya, waxaan la yaabay maamadaneeto oo Farxiyo Kaba Yara la dhahayo, mar walba maxay qof ooga lulataa fanaanada keligeed oo maalin walba nin ka lulato?
Attention.
Mar Ilka Casay ka lulatay, mar Guuleedsan bay ka lulatay, mar maanta Dayax bay ka lulataa. Waa halka maamo oo fanaanimada ku jirto oo maalin walba dadka fanka kula jiro ammaan ka herila. Marka taas ayaan fahmi ahay waay ay u rabsho badan tahay oo habeenii maalin wiilasha dhalinyarada ugu dhegan tahay.
Hay hadday xitaa dowladda dhaliilayaan, hees baa lagu karbaashi jiray dowladda, laakiin af Soomaali qalalan halkaa lama soo fadhiisto, lamana qayaxo. Naasharaab iyo shiamos baa lagu yiri baaliyay baalagalay.
Naasharanaya hoos u deg naya.
Shut up, Maya, gabadha galaba.
Iscaayina, ceeb ceeb ceeb.
Naya isku kaadiso iyo dowlad meesha meesha si qeexan ina u caayo baddaa laga hadla mooga caayda oo ka dhexaysa maxay tahay?
Dowladda laga hadlayo maxay tahay? Dayax muu dowlad muu ka cayta mise dowlad buu ka hadla? Qoraal wuxuu soo dhigay badda. Xabiibtii. Maya. Wuxuu dhahaa mataqaana qofku maadaama dad badan ku xiran yihiin maaragta qoraalkiisa arkaya baddeen iib maahan.
Naaxa ilmaha xunkaa cuqdada dishaan la yaabay.
Baddeen iib maahan bisuu dhahaa. Kaftankana waxa waa uu banaan yahay. Maxaa cidda xitaa wax yar soo qalad ku
War qofka fiiri, salaamu calaykum, fiiri qofka Dayax iyo Somaliland heesna kuma karbaashi karo. Meeshaan qof comment uu soo qoray, qofkaas uu uga jawaabay. Okay, ha uga jawaabo. Islaanta waa yeeshaa inay soo dhex gashay anaa barasadaha anigaa horta hadday ay murusadaha murusadaha ay sheeg habar muudgal koolaa ku soo gala, habar yar, habar yar koolaa ku soo galay.
Haddii Murusade horta dad sharaf Murusade caytmaa ilaa hadda ma arkin ani. Wallaahi horta.
Haa, habar yar koola. Horta hadday ay laandheeranimo ay sheeganayso, ayada reerka ay u dhalatay meesha Dayniile ayadoo ku heesayso, horta kob wejiga loogama soo dhufan lahayn. Taas waay. Mideeda kale, ninkan cid Muqdisho ka xigta ama cid wax ka dhihi karta ninkan waa nin martiilo hiraabo shiiqaalah oo aan qurimooga, cid wax ka qaadi karta qabiil ma jirto.
Teeda kaleetana, mideeda kale, ayada waxaaba bahdil ugu filan ayadoo qof weyna oo cunugan yarkaa ay dhali karto.
Ninkii kabta wejiga uga dhiftay Habar Gidir buu abaaliyo, waa la qabtay. Habar Gidir buu ahaa.
Fiiri, sug abaayo, muudka gal abaayo. Habar Gidir maya, Habar Gidir Dayniile ma joogtay, muudka gal abaayo. Hadday naag wax ay horta abaayo muudgal saharoy. Hadday naag laandheero tahay, meesha ayada gobolka ay degan tahay kob maana looga dhufan lahayn. Taas waay laandheeranimada laguu sheegaya. Soomaaliya qabiilkayga magaalada horta dadka caqli darrada hayso waaba naaga Hawiye. Ninkaana waa nin in adeerkay dad bayba ishayaane. Somaliland bay weji ka gaday. Hadday Somaliland wejiga dhukuro dadka kuu bixiya ayaga waa bahdilaya. Dhukuro naa dhukuroy dadka ku yiri waa ayaga.
May waxay rabtaa ayadoo Dayax karbaashita inay ka samaysato wejiga ay ku tagto.
Wejiyay rabtaa inay ka samaysato. Naagta kuu soo jawaabtay ee lugaheeda aad tuugtay Nimca Deganay aheeda. Naagta Ingiriiska ka guurta Nimca Degan ay ahayd naagta wejiga inta tuugsatay. Nairobina intaa hadal tiri Farxiyo gabadhii Jim Life oo dhali oo gabar yara intaa soo wadata kaale iyo hadal maysa ku dhihi ogaadeenoo Farxiyo iska daa. Horta Farxiyo taasay ku bahdilan tahay masin qabiilka xaggeedana way ku soo dheereen. Beesha Murusloo boqortooy waxay ku yidhi annaga nama matishid, waa waalantay, orodoo baxaa lagu yidhi.
Absolutely.
Taas waa marka qoftan waa qof bahdilan, qof ma aragtay ma aha, caqligeeda miisaan lama aha.
War meesha murursada
Reerka ay ka dhalatay ay rabtaa inay ku cayaarto. Cid ay cafisa male. Reer abtiyaashay saasay uga dabalaalaadaa, reer aabee saasay uga dabalaalaadaa.
Ciyaalka xaafadda.
Haa, ku soco.
Aade ma
Walaal, hal daqiiqa aan hadla insha Allah.
Ku soco.
Anoo dhammaan ina wada salaamayo kulligiina.
Gabadha qoriga u saarnay abay, muudka maa naga geshin yux baa iga soo dabaleeday ku siinaa.
Horta eeg walaasheeda, ciyaalka xaafadda aad baan kuu salaamaya marka hore.
Waan kaa qaada xabiibti, soo dhawaa.
Walaashay macaan, horta Dayax uma baahno in la in maaragtay haa maanta la fasiro uma baahno fasiraad, waa ka dhiya.
In loo hanjabo
Waa nin laandheera ah oo sheekhaal ka dhashay, hooyadiisna Abgaal tahay, naag Habar Gidirana qabay, ma garatay?
Daauud waay.
Horta waa ninkaas Dayax Dal Nuurshe, ma garanaysaa? Ta labaad, Dayax Dal Nuurshe marka ay Farxiyo Fiska annaga gabar aanu ilmaheeda iddo u nahaanahay, ma garatay? Isna uu abti u yahay, inay horta ka xishooteed maanta dad soo dhex galay oo ereyo ku soo dhahay baddeennu iib ma aha, meeshii ay ka hadli lahayd bartan cidhiidhiga ah Farxiyo Kaba Yare wallaahi way la weysay. Mar kalena inay ku ceshataa u habboon meesha ay islahayd Dayaxkeen maxaa dha Qadarkeeyow ayay soo hadal qaaday, ay meesha keensatay. Maxaa la yidhaha, hadallo aan u habboonayna way keensatay. Wixii oo dhan waxay isku soo wada koobayaan gabadhan inay dagaal calashaan xaggaa iyo America ay horey malaha uga soo abaabushay inay rabto.
America waa laga soo xirxiray, waa laga soo xirxiray fanaaniinta.
Eegada walaashayda Soomaaliyana Americay bay ka degan tahay, Soomaaliyana walaasheen USA bay ka degan tahay. Hadday Soomaaliya qiimiya qaayo u haysa kamabay qaxdeen, ma garatay? Maalin walbana uma imaadeenoo haddana adaaba afkaaga ka dhawaajiyo meesha Dayniile ay ka hadlaysana dee tii kabta lagaga tuuray weeyaan. Laakiin Dayax Dal Nuurshe meesha waa ninkii ku dhashay ayadoo meeg haysatuuna dhashay. Horta Dayax Dal Nuurshe ayadoo makarafoonka gacanta ku haysata ayuu horta dhashay ninkan isagaa.
Ay dhashay.
Maanta hadduu Ilaahay magac iyo qiimo iyo sharaf uu siiyey oo 10 sano walaashayda ciyaalay go'day, eeg hadda ciyaalka xaafadda 10 sano oo go'dayba waxaa lagu haystaa wanaag uu samaynayo, reerkiisa uu jecel yahay, isaga oo isa soo taagay weynaa wanaag, maxaa la yidhaha, weynaadaa wanaagsanaada. Xamar Muqdisho ninkii keliya caan ee ugu horreeya makarafoon heesa intuu soo baxay la yidhaha, alla wiil da'yar baa yimid, alla wiil 16 years jiraa yimid, oo Soomaalidoo dhan ay hal mar waaw tiri heestiisii ugu horreysay.
Maasha Allah.
Walaashay macaan, ninkii isaga oo Somaliland iyo Jabuuti iyo meel kasta laga keenayo London fanaaniintan lagu casuumayo Somali Week, ayada oona Muqdisho cidi ka heesayn oo heesihii dadkii waaweynaa ee hore joogaan, ninkii horta caan ka soo dhigay buu ahaa, ninkii makarafoon u qaatay buu ahaa. Soomaalina waxay tiraa weynaadaa wanaagsanaadee. Ninkan hadduu yari ku soo caan baxay uu maantana nin weyn noqday oo dee dadku qaarna iyagoo weynaaday meeshoodii ayna dhaafin, ninkana isagoo weynaaday buu abbaayo nin xooggan oo murqalo oo isma aragtay sharafay oo ishagaajiyey oo dee qurux iyo qiimoba yeeshay uu iska dhigay. Ma in lagu caynaa marka maalin kasta 10 sano unbay sidaa u haysteen, 10 sano unbay gamca haysteen. War hadduu soo furo iyo hadduu kala yimaado, walaalkaa ma guursanaya gabadha iyadu walaasha uma dhisaysid isaga. Dad sharaf iyo qiimo leh in laysku soo gooyey ahaayeen oo laysku soo abaabulo oo gacmaha laysku saaray in lasii kala geeyo Soomaali Waa tan oo kale horta calaamad horta ay nii tahay oo Dayax Dalnuurshe maanta magac iyo muuqaal iyo sharafba uu Soomaaliya u yeelay. Waa wadankuu ku dhashay, waa wadankuu ku dhaqmay, waa wadanku hooyadii ku dhashay, waa wadanka uu fanaan ka soo noqday, waa wadanka madaxweyne walbo isku bedelay intii yarayduu joogay uu agtiisa ka heestay ahayd. Walaashay ciyaalay, ma garatay? Ninkan ceeb iyo cayna ma leh. Ninka Khadarkeeyo ay soo hadal qaadatana waa laba dhalinyaro walaalo ah, waa laba dhalinyaro isagu weliba abti u yahay gabadhan. Ma aqaana meesha ay kasoo dhex gashay, meeshan ciriirigaa ma aragtay, meel ka qaada mabale, ma garatay? Ma aqaano, ma walaashayna ma aragtay inaan ku fogaado ma jecliyo. Saaxiibo badan oo aad u jeclahay, ilma adeeradeedu waay, wiilkeenoo haysa edadiina waa nahay, ma garatay? Laakiin bahashan Farxiyo Kaba Yaro way la weysaye. Nin sheekhaale u imaaday oo hooyadiis Abgaalto, xaaskiisu Habar Gidirtahe, waxba ka qaadi maysida. Muqdishona isagaa iskale ku laandheeray oo ku doobiye, meel kale ka daydayaan dhiilaa. Bahashan waa fashil. Farxiyo Kaba Yare fashil bay Way la weysaan ku iri ku ceshaan dhiilaa mar kale walaashay qaali.
Waa ku ceebowday.
Waana ku salaamayaa adiya dhammaan.
Hadday shiiqaal karaamaynaysana way dhashay. Dal Mara ah.
Wayna dhashay. Eeg hadda, wayna dhashay, saaxiibana weliba way la tahay, kusii daro weliba hadda Londona roog guduuda ugu dhignay, hadda kusii daro walaashayda ciyaal.
Exactly, waa ogaa wallaahi.
Macaan badanay. Marka adduunkan meel adiga gamcasoor oo sharaf iyo cizi lagaagama hayo, layskuma xaaro.
Waa ogaa.
Wiilkaaga boqolaha eed habeen walba hooyo dal marta hayseed dhuuqdhuuqayseed, adduunka haddii lagaa taabto aadan qof walba u dili lahayd baa ka dhashay ninkaan aad maanta xagxaganaysa, ma garatay? Talabaad adoo mikrofon haystu ninkani dhashay. Eeg hadda walaashay, talabaad deeq magaca iyo maxaa la yidhaha, magaca iyo muuquba mar bay baxaane. Haddii Ilaahay dal sarreeya ka dhigay, hadduu Ilaahay magac sare u yeelay, hadduu Ilaahay fankiisii kor u qaaday, hadduu Ilaahay sharaftiisii iyo araggiisii kor u qaaday, ee ma muraara dilaacaysiin?
Maasha Allah.
Ma muraara dilaacaysiin walaashay qaali?
Maya, wallaahi Maya wallaahi.
Ma la caynaa? Eeg hadda, quruxdiisaa lagu caynayaa oo 99 ceeb baa loo yeelay. Weynaadaa wanaagsanaadoo berigii hore filter ma jirin markii kaamaradaa la iska qaadayay. Maantana naag kastoo madow oo life u naqaana ciyaalay markay TikTok ku jirto, walaalo, waa dhaladaa cad. Eeg hadda, haddaad life u aragtana waad aragtay siday noqonayso.
I know, I know, bismillah. Amadi waa.
Taaga meeshan wiil dhan oo isdhaqdhaqay oo naagi naag ka dhigato, isagu gacantiisa isku qabto meesha
Inuu nastaaba laga yaabaaba nasiino naag marka naagaha
Maya, meeshuu shalay joogay ciyaalay lama laabkeed buu ka tegey. Waa nin kor isku qaaday, asagoo Xamar joogu kor isku qaaday, asagoo Xamar joogu naftiisa kor u qaaday, uu fankiisa kor u qaaday, uu qiimihiisa kor u qaaday, uuna xataa Soomaalida bulshada meel kastay joogta iyo dad kastay ka dhalatayba waa ninkii afkiisa ku ammaanayay oo laga ammaan helay. Talaba Hargeysada sawkii shalay tegey, ma Hargeysuna dayax tegin quruxey? Hargeysa waa lagu soo dhaweeyey, roog guduudaa loogu dhigay. Dadkanayta waxay buunbuuninayaan xataa Muuse Bixi inuu ka hadlin baaba dhici karta oo dad maaragtay iska hadlayo un ay ka hadlaan. Somalilandna waa Somaliland, waa dad sharaf iyo qiimo leh. Dayaxna waa Dayax Dal Nuurshe, waa Dayax Dal Nuurshe, waa dayax adduun Nuuriye, waa dayax Soomaali Nuuriye, waa dayax magac looma waaye weeyaan. Dayax Dal Nuurshe maalintuu la baxayay, magac iyo quruxba maalin bay baxaana baayo korkiisa kor baan leh.
Maasha Allah, maasha Allah, afkaaga caan lagu qabay.
Haddaad maqasho wiil hoog, haddaad maqasho wiil hoog, waa ninka Dayax Dal Nuurshe, sheekhaal ka dhashaye, ku doobiye Xamare, ku heese e ku laandheeraye, isagoo shalay dhashay aad u malayso inuu 50 sano jiro uu heesaya aad u malayso. Dee baasha waa haybad Ilaahay bixiye, yaa laysku diidin. Dee walaal, sharafta iyo qiimaha haddana anagu sheekhaal annagoo shalay motoolaba magac lahayn ayaanan haddana muuqan. Maantana inaa muuqanad halhal noo soo bixisiin idinka ayaa nagu kalifaysa. Anoo weligee mee qabsanaa, mee qabsadaa ilaa saaka waa ciilaysanahay.
Soomaaliya Shiiqaasha waa niman dega meel walba abaa.
Aad iyo aad, xaafad kastaan degnaa, absolutely walaashay.
Muuqooda iyo masirkooda abaayo heer sare taagaya Magaalada Muqdishona abaa ayagaa ku doobiya.
Nacam. Absolutely.
Aan qurmoog.
Dadkii la baxay baa ahaayeen dhe.
Aan qurmoog. Allahu akbar.
Maya wallaahi, aawa ciyaalka xaafaday, anigoo miskiiniska weligii xataa ma hadlin.
Aniga shiiqaal way ila dhasheen mugdo, waana isla soo korn, wayna ila dhasheen, walaalay ila dhasheen waa aniga.
Weligii wallaahi ma hadlin. Maasha Allah, maasha Allah.
Shiiqaasha culimmada ayaa qur-aanka noo akhriso shanta gees Soomaaliya degtee sharaftooda la yaqaano. Wallahi reer ayeeday waayo, qofaan ka jecelaha ma jirto shiiqaal.
Hay'adaha Soomaaliya dadka keena macaawinada.
Bal ciyaalka xaafadda Ilaaha nagu dharay, fiiri hadda calaamad maxaa ku inteena saarneed. Waxay tiri mid waa ila dhalatay, mid caruurtayda ah, mid ayeydayba.
Wallaahi ani waa ila dhasheen, wallaahi.
Horta fiiri, han kaaga yaro sheekeeya walaashay macaanay. Horta sheekhaan ma dulbi badno.
Sheekhaasha.
Eeg hadda, ma dulbi badno, mana shido badno.
Culimo waa, culimo.
Eeg hadda, laakiin meel ayna degin male.
Haa, dad wax barteen
Sidii Juum Jamaamuud ayay soo bixi karaan, laakiin waa dad Dabeecadoodu tahay diin iyo ixtiraam iyo qadarin iyo sharafta bulshada islaamka iyo Soomaalida ay aad u jecel yihiin.
Dad dul leh waa.
Annagoona naa magac lahayn baan annagoon muuqan baan magac lahayn, waayo saddex qof oo Soomaaliya ood meel ugu tagta haddaad weydiiso ciyaalka oo tirada Sheekhaal ma taqaanaa, wuxuu la soo boodayaa: "Allah, saaxiibkayga rumaad baa Sheekhaala, Allah, dariskayga qaaligaa Sheekhaala, Allah, macallinkii qur-aanka i baray baa Sheekhaala."
Absolutely, abaa waa muuqatiin. Wallaahi Sheekhaal.
Eeg hadda walaashay macaan, waa annagoon hadda muuqan baan magac lahayne. Ogow hadda Soomaaliye, maanta haddaan ismuujinay Maantana haddaan ismuujinay oo Soomaali weyn baa wada ismuujiso, ileen banaanka wada timide.
Shiiqaal wallaahi magac Ilaahay baa siiyey masiir. Shiiqaal loo bagay.
Haddaanu ismuujinay, qof walba wuxuu kula waa maxay Sheekhaale calan bay yeelatee, sheekhaashtu waa war Sheekhaale weligeed bay jirtay, laakiin
Calan maxaa wallaahi
Shiiqaala baay waa niman hiraaba, waa niman hiraaba oo Abgaal Cismaan la dhasheen oo Habar Gidir la dhasheen oo Dudubla la dhashay iyo lafa ka tuugayaan.
waanu iska aamusnayn. Oh, Muna.
Maasha Allah, maasha Allah.
No. Maya, maasha Allah, walaashayda.
Niman hiraab ah waa.
Dayax idina wax kama qaada, baarkiisu baarar baa leeyahay, sharaftiisu sharaf baa leeyahay, Xamarna qiimuu ku leeyahay, Soomaali weyna qiimuu ku leeyahay, meel kastoo dunida korkeedana qiimo iyo sharaf buu ku leeyahay.
Gabadha hadda hadlaysa aawe?
Uma baana labiyo saddex soo oysa, uma baana waxaas.
Gabadha hadda hadlaysa aawe? Oo Dayax Dalnuurshe faaninaysa, maasha Allah, dhees shiiqaala ah magaceed aywo waa ku wataa.
Waa maasha Allah, dimaashada ahay miya?
Abaay Boqortooyo.
Waa maasha Allah.
Soo dhow qaale caruurtan idada waay macmaciisi.
Wiilkan anaa habreeran waa ma fahantay? Fiiri. Fiiri, wiilkan ana habreeran oo in adeertaya dhashay, adina dumaashadii aad tahay, maasha Allah, ma fahantay?
Wow, maasha Allah, walaashay macaan, aad madaxa korkeeda aad noo saarantihiin, haddaad dumaashi tihiin, haddaad caruur noo haysiin, hadday nimanyankayagii gabdhaha iyaguba inila joogaan. Wallaahi dad loo dhexi karaa nahay, dad loo dhiman karaa nahay, dad waxaa nahay qiimaha iyo sharafta iyo
Aniga waa ila dhasheen abaa guriga kusoo wada kornay guri.
Maasha Allah, darisna waa nahay, ma ogtahay?
bini'aadamnimada Soomaalinimadu nagu weyn tahay baan nahay.
Fiiri, Shiiqaal darisna waa nahay, ma fahantay? Darisna waa nahay.
Wakaas wakaa wakaa fiiri munay anaa
Maxaa waa qof xaq igulena waa.
Shiiqaal meel walbay degaan, ma fahantay?
Ani yaraanka Yaraanka hooyada yaraankeeda hooyaday oo habaryartay, ani hal habaryara hooyaday hal habar Hal habaryara, kuwa kale dhan aabeeda dhaleen, hal habaryarta cidda ugu yar ilmeheeda shiiqaal waa hal guri iskula dhalanay ani ayaga.
Muna, thank you. Waa sax. Sax.
Hal guri aan isku wada dhalanay habaryartay.
Culimmada yaa cayn karo, culimmada yaa cayn karo.
May maasha Allah.
Dhaqanka ay leeyihiin anba ka helaaba aniga.
Asalaamu calaykum.
Hadday biyo noqoto, hadday xeer
Maya eeg
Wax yar ma hadli karaa?
noqoto, hadday quraan noqoto.
eeg ciyaaley aaw ciyaalka xaafadda maya waxa iga xanaajiye, fiiri.
Ayna.
Caddeen maradayda naagi kuma jirto bay tiri. Eeg hadda qofka marka uu dhaarto ciyaar ciyaar maaha, moog tahay?
Waa iska hadlay wallaahi hadda muqdadaa soo dhawaada.
Waxay soo hadal qaada, fiiri fiiri Khadarkeeyow ee moosha ku jirin oo maanta abtuu a Dayax Dalnuurshe, miyay moodan tahay inuu Dayax Dalnuurshe hooyadiis naag Abgaala tahay oo laandheeraa inay tahay la moodan yahay?
Naag
Weliba ku dar Daawud
Maxaa keenay Kaynaan? Maxay u keenaysaa Khadarkeeyow? Maxay meesha ugu soo qoray? Talabaad, haddaanan Muqdisho anigu yeelanin, yacni naagta marada ku jirta maradayda kuma jirta maya, wax saas camal ay soo qortay, ma fahamtay?
Abaayo Muqdisho shiiqaal cid ka xigta oo ilaa
Waaba ku dhahaybe, annagaaba ka culumayno askarta tunkaba.
ilaa iyo xaramka Xaramka ma mari kartid aan ku yidhi haddaadan xaramka saas inaadan wallaahi ilaa
Ciyaalka ciyaalka xaafadda beema kuu sheegayo, tunka qoriga dalka iyo dadka difaacaba sheekhaal. Restauranti kasta, maqaaxi kasta haddaad gasho, inta boolis ee ag martaba waa wada sheekhaal.
Allahu
Annagu waana isa sheegsheeginoo wadana garanayn mooyine, bulshadan sidii ma aragta cayayaankan ugu dhex jirnaa, laakiin waana laga nabad helaa, laakiin markiina la taabto
Abaayo shiiqaal waa la yaqaanaa.
Maasha Allah, gabadha reer waqooyi u egtaa wallah, maasha Allah.
daqliga
Waa ree Itoobiya, ree Jigjiga maleyna.
Anigu reer Jigjigaan ahaa.
Lahjada shiiqaal ma wadato, maasha Allah, reer waqooyi caadi lagu malaya.
Maya maya habartaan habartaa the pressure ahaayo cudurka
Annagu sheekhaal iyo shay gobaanu nahay.
Hello, asalaamu calaykum. Wax yar ma hadli karaa?
Dhashii sayidkii dhalo saafiyaanu nahay Oo ilaah baa taa jire tiir binaanu nahay dadka ugu sharaftiya qiimaha badan oo afkooda iyo adankooda laga helana Dayax Dal Nuurshaw calaamada, ma fahantay?
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Dayax Dal Nuursha ayaa calaamada 10 sano la caynaya oo lagu caynaya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maxaad gabadhaada waag fadhidaa? Maxaad naagaha ula heesi la'dahay? Maxaad naagaha ula joogi la'dahay? Bal qof lagu gabadhina hadday soo oydo ciyaalkay oy soo fadhiisato TikTok ay tara ninkaygaa xumeeyey, Soomaali waxay ku leeyihin nimanka Soomaaliyeed romantic ma saasay naagaha u dilaan. Ninkii hoosta uga jiray ee qiimeynayey ee ku xaragoonayay oo naag kasta ku dream garaysa Dayax Dalnuurshoo kale, naag aan ninkeedu inuu ku ekaanin aan rabin maa jirta? Ciyaalka ii sheeg ayaa waxaa lagu haystaa.
Maya abaayo abaayo Soomaalidu waxay abaayo Soomaalida Soomaalida abaayo Soomaalida Abaay waxaa ku soo dhega Dayax Dalnuurshe nin loser oo reerkiisii iyo wixiisii.
Maxaad uga tegi la'dahay? Maxaad u ag joogtaa? Maxaad naag ula heesi la'dahay? Maxaad naag fanaaniinta aad u dhex qabsan la'dahay? Waa lagu haystaa, ka waran walaa lagu caynayaa 10 sano.
Soomaalida waxay waxa waa looseriin bay u wada badan yihiin oo dad ilmahooda korsada ma aha, dad xaasaskoodii waxa ku faana waa number yar. Marka Soomaalida wanaagga isku wuxuu Ilaahay qofka faray, fiiri, haddaada naagtaada mukulaal u ahayn, nabiga calayhi salaatu wasalaam Banaanka waa inaad libaax ku ahaataa, gurigaadana waa inaad mukulaal ku ahaataa.
Absolute. Calaykum wasalaatu wasalaam.
Ninka raggaa gurigiis waa inuu mukulaal ka jijilcanaadaa. Marka waxa waaye nin ragaa oo reerkiisii iyo caruurtiisii iyo wixiisii iyo familkiisii ku faanayo waa. Marka nin loser ah waxa kusoo dhegana waa loser. Habartaana waa habar loserad ahba, mursadihii caanka ah ayaaba ku kaceenbo.
Maya walaal, fiiri.
Hadday naag Laandheerata ay laandheera, mursada dad laandheeraa waay.
Absolutely, wallahi dad sharaf leh waa Mursada, anaa deris lah oo saaxiibaday yihiin. Wallahi aan ku dhahay qiimaha ay leeyihiin waad yaabaysaa.
Ayadaas abaayo Hadday mursadanimo
Sharaf iyo cizi bay wada leeyihiin. Laakiin gabadhaasi afkeeda isku toogatay, annagana ma matasho qabiil, qabiil ma matasho.
hadday mursadanimo ay adeecayso, hadday mursadanimo ay adeecayso Farxiyo Fiska oo waxaan ku iri naag fanaanada oo fanaanad ka qiimo badan aysan
Farxiyo Kaba Yaray.
Laga ammaan helay.
jirin Codkeeda oo Soomaali, shanta Soomaali meel allaale meeshay tagto fadhiga looga kaco dakana ka gelin bay ayaan dhan haysatay, ay ku caynaysay, wax ay ku caynaysa balkaalshay. Gabar guur xalaala gashay, ninka guursatay, ayadaa habi ku ah. Farxiya hadday ninkaa iska fur, ninkaa iska fur, ay ninka wiilkan ku nagaaday, ayaan dhan bay ka daba laalaaday caynaysa hadday sharaf leedahay. Marka naagta attention raadis waa.
Waa salaamay.
Abaya, wax yar ma hadli karaa? Waan iga degayaa. One su'aal la rabo inaan weydiiyo.
Ku soco.
Salaamu calaykum, see tihiin?
Wacalaykum salaam. Su-aal hana weydiinin, meeshaa falaaqay, annaga aakhirima joogno.
Maya, waxaa la yaabay maamadaneeto oo Farxiyo Kaba Yara la dhahayo, mar walba maxay qof ooga lulataa fanaanada keligeed oo maalin walba nin ka lulato?
Attention
Mar Ilka Casay ka lulatay, mar Guuleedsan bay ka lulatay, mar maanta Dayax bay ka lulataa. Waa halka maamo oo fanaanimada ku jirto oo maalin walba dadka fanka kula jiro ammaan ka herila. Marka taas ayaan fahmi ahay waay ee u rabsho badan tahay oo habeenii maalin wiilasha dhalinyarada ugu dhegan tahay.
Hargeysa waxay noqotay magaalada marna la caayo, marna loo soo xiiso, marna la idhahdo show waa lagu qabanaya. Kan yara la yidhaahdo Dayax Danuurshe ee la yidhahdo waa fanaan. Dayax Danuurshe shalay markuu lahaa baddeenu iib ma aha, uu Muuse Biixi aflagaadeynayey, uu shacabka reer Somaliland aflagaadeynayey, uu lahaa Somaliland waa maamul, Somaliland Soomaaliya hoos timaadaa. Adeer, waxa weeyaan maantana waa adigan la show baan doonaya inaan ku dhigo. Haddaba adiga laba fariimood oo adiga dan ku ah baan kuu sheegaya, Dayaxow, Dayax Danuurshe, laba fariimood oo dan ku ah baan adiga kuu sheegaya. Niyow, Hargeysa ma aha magaalo ciyaar ciyaara, waa magaalada keliyaate ee qof kastoo afka Soomaaliga ku hadlo uu usoo xiiso, uu qof kastoo afka Soomaaliga ku hadlo uu usoo waxa weeyaan uu mar kasta niyadiisu ay ku jirtay siduu Hargeysa u tegi lahaa. Adeer, Hargeysa waa magaalo waxa weeyaan dadkii lahaa ay dhisteen, waa magaalo dadkii lahaa ay hagaajisteen, waa magaalo dadkii lahaa ay dayaca ka ilaaliyeen, waa magaalo dadkii lahaa ay mar kasta ilaashadaan. Maanta markaan waxa weeyaan aad iska soo dhiganaysa showgii iida, showgii iida ku qabanaya Hargeysa, 6 lixda sannadood oo soo socda ayaad xabsigaaga ku dhammaysanaysaa. Dayaxow, haddaad joogi weydo, 6da sannadood oo soo socda ayaad noloshaada ku dhammaysanaysaa Hargeysa jeel haddaad iminka ka degto. Anigu haddaba waa kuu sii sheegay, hadhow tiro yaa loodhan nin baa la xudhayo, nin baa 6 bilood loo jirayo, nin baa 10 sano loo jiray. Waxaa kaama maqli karo hadhow tore. Adeer, Hargeysa raggii lahaabaa haysta. Hadalkii shalatore aad ku caayeysay, aflagaadadii shalatore aad waday, waa inaan lagaa.